Ugu horeyna, guddoomiyaha ururka Kahwan ee suuqa khudradleyda ee Gobonimo, Saynab Jaamac Khawaaje, ayaa uga mahad celisay dowladda hoose iyo madaxda kale ee dowladda dhismaha ay uga sameeyeen suuqa Gobonimo, iyadoo oo sheegtay in ay ka raysteen qoraxdii iyo siigadii bannaanka ee ay ku ganacsan jireen. Waxaana intaasi ay ku dartay in iyagoo guddidii ah ay markaasi sugayaan hoolka saddexaad ee laga hirgelin doono suuqaasi si ay iyaguna ugu ganacsadaan, iyaga oo sheegay in ay fursadda siiyeen dadka danyarta ah ee walaalahooda ee ay markaasi maamulka iyo guddida u ahaayeen. Waxaana ay ugu baaqday dadka boosaska helay ee haddana bannaanka fadhiya ee ku ganacsanaya in ay soo galaan hoolka oo ay banneeyaan wadooyinka. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Aad baanu maanta u hambalyeynaynaa oonu u bogaadinaynaa halkaasi. Waxaanan idin tusi doonaa sida aan u ganacsanayno, sida aanu u fiicannahay. Wacdigelinna maanta waxaanu wacdigelinaynaa oo wacdigelin, barnaamij wacdigelina ka wadnaa suuqa Gobonimo danyarta ee degan ee sida sharafta leh bakhtiyaa nasiibka u gashay ee u qaadatay sidii madaxtooyada marka la footaynayo foodkii oo kale u qaatay ee ku qancay, qof waliba halka uu fadhiyo ku faraxsan. Inta dibadda nooga yaacaysana ee maxaan ku dhahday ku qanci weydana, dadkeennu waxay leeyihiin in yaroo dhaliila. Waxa weeyaan dibadda ayay jecel yihiin, dibadda ayay moodaya arsaaqdu inay taallo. Kuwaa dibadda u baxayna waxa aan ka codsanaya walaalahaya eenu ahay guddoomiyaha, waxa aan leeyahay: walaalaya, sharafteenna iyo sharafta dowladda aynu ilaalino. Raggii inoo tabcay ee halkan inoo xalaaleeyey ee dhulka intaa leeg inoo dhisay, tacabkooga ayaynu khasaarinin.
Koos Cabdulaahi Dhagacaleen oo iyaduna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka khudradleyda ee suuqa Gobonimo ee loo yaqaano Kahwan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay ka mahadnaqayaan dhismayaashaasi hantida maguurtada ah ee looga hirgeliyey suuqaasi.
Waxaan leeyahay maayarka maanta maamula caasimadda ee Ilaahay maxaa dhahday u dhiibay ee waktigiisa ku sugayay inta Alla uga qadaro, sharaf badan ayuu annaga reer Gobonimo haddaanu nahay naga mudan yahay, annagoon cid kaleba isku darin, ciddii kale yada u taallaa. Sharaftu naga mudan yahay maxay tahay? Waa annagu maayarkii koowaad aanu aragno ee aan carqalad in yar iyo in badan toonna waxqabad mooye nagala hor imanin. Waa maayarkii koowaad aanu aragno ee harka intaa leeg iyo barnaamijka intaa leeg iyo hantida intaa leeg ee khayrkii ay jeeba ku shuban lahaayeen noo hirgeliyey.
Haweenka danyarta ee iyagu ku ganacsanaya suuqaasi laga hirgeliyey, dhismahaasi laga hirgeliyey suuqa Gobonimo, oo iyaguna boosaskii ay heleen fadhiya, ayaa waxa ay ka mahadnaqeen islamarkaana ay sheegeen in ay ka raysteen goobihii hore ee ay ku ganacsan jireen.